Waa lagu nacaa markay doorashooyinku dib u dhacaan, ninku doonaba ha noqdee. Qodobka labaad waxa weeye dawiisa soo adkaynaya oo membershipka iyo dadki iyo wixii waqti timekana dee wuxuu doonaya inuu yar riixo, oo marka 2 sano dowladda u dhamaato oo dadkii dowladdii soo bartaan inay yimaadaan. Marka siyaasad ahaan kuma xumaan qaabka iyo dariiqa uu wado iyo jihadu in Xaashi wato. Xisbiga Kulmiye dee team fara badan baa wada, aniga laftigeyga waa ku jira. In inanka laga qaado, loo dhiibo ninka Gadabuursiya, madax gudoomiyahana qaataan beeshii u codeysa Habar Awal, madaxweyne ku-xigeenkana aan ciidagala siino. Waa dagaalada aan ku jirno si codkaa dhammaystiran reer galbeed uu madaxweyne u noqdo oo loogu wada helo kursigana Ciro lagula wareego si nabadgelya. Marka waxna waqtigaa bedelan, waxna raggaa bedele. Hadday siyaasaddu isbedeshana iyadana lala jaan qaado, wajaha kala keento oo de shaxdii.
Waxaad leedahay Liibano, anigu Liibano waxaan u arkaa xisbiga Kulmiye inuu waddadii Udub marayo oo xogaa aad moodo dee in si hoos u dhac ugu yimi, khilaaf ragaadiyey, dowladdu dhinac ka siyaasadaynayso oo dee ay leedahay guddoomiyaha waxaan taageersanahay anagu guddoomiyihii, xogaa isdhex yaac badani uu xisbigii ka dhex jiro, maadaama de xisbi weyn oo laba goor talada waddanka kusoo guulaysto, cabaar soo joogay uu yahay oo de siyaasaddiisu ay fadhiday. Arrintan dee laba xisbida oo kale laftarkoodu dee guddoomiyaashu ina Kaahin ninka la yidhaahdo waa isku reer, oo halkaasuna waxay u keenaysaa kala qaybsanaan bulsho iyo saaxiibo kale. Marka ma waxaa leedahay waddadii Udub inuu maro lagama yaabo iyo Waran Cadde?
May, wadadaa waxay u maraynin. Udub waxaa lagu wareejiyey Habar Yunis. Habar Yunisna faraheedu waxaa la yidhaha Ismaaciil Carre. Warsane mute gal. Habar Yunisna faraheedu waxaa la yidhaha Ismaaciil Carre. Ismaaciil Carrena markaa Ciray raaceen oo shir Daalo la yidhaha bay qabsadeen. Xisbiga markaa bilaa qabiil buu noqday. Qoladan Gadabuursina dee wax Gadabuursi la yidhaha ma jiro, si guud buu u jiraa, laakiin dee siyaasadda markay noqoto waxaa la yidhaha Makaahil, Maxamed Casi iyo Habar Carfaan waa habraheenoo kale, waa sida hartigoo kale dee ma isma raacayaan oo dad israaca oo siyaasad isku raaca marnaba ma suurtagelayso caqliyan, way adagtahay, waa isaaqoo dee siyaasad isku caqli.
Isma raaci karaan oo dee iska soo horjeeda, waan naqaanaa siyaasadda.
Ha, marka Isaaqni laba laba israacaan mayna, sideedda sheekhu dhalay baa siyaasad meel ku midaysan weligeed taariikhda may dhicin. Waxaa qoraatii ka midaysan malaa waa Somaliland. Marka Daahir Riyaale xisbigiisu wuxuu qabiil laan buu ku dhacay, laakiin halkan beeshii lahayd baa joogta oo mudaharaadaysa, ku dagaalamaysa. Waa Garxid soo wadan laga qaado kale. Dee iyadaa u codaysay Habar Jeclada, waxay u codaysay Ceelaf Weyn, muxuu ahaa Kaah, waatii Ceelaf Weyn ku shirtay ee tiri nama ina Kaahin iyo Xirsigeel reere kale liibay raacayana mid baan la soo baxaynaa. Marka beeshii lahayd baa joogto taagan, beeshii lahaydna iminkay ka degto suurtagal maaha inay madaxweyne mar labaad soo sharaxdo. Marka qorshahan Ciro kaga dejina waxa weeye in 120,000 oo ciidagalaa iyo 200 Habarawala iyo 200 Gadabursiya, waxa codeeyana wax milyan ka yar weeye. Marka 800 tanaa ugu badnayd malaa 900, 800 meelahaasay taagnayd. Reerka 500 helaa waa gelin hore way ka baxeen roondada, waayo 1 million voters maba jiro Somaliland. Marka codadkaasina 500 waa ka badayey oo waa gelin hore.
Okay. Madaxweynihii hore ma ka madax bannaan yahay xisbiga oo taladiisa bannaanka ma ka yahay inta ogaalka ah, Caaqil Muuse Biixi?
Inuu dameya waa ma ka maqnaan karo. Waa ayatullaahiga, laakiin in a stage wise dee ma jeclin inuu front fadhiyo, laakiin waxaan doonaa daah dabadiisa inuu fadhiyo oo ka riixo maalmaha adag mooyaane, dee uu soo dhex fadhiisanayo garabka iyaga mooyaane uu siciimka yahay. Marka beeshii iyo golihii dhexe iyo imika gudoomiye Warfaaba, gudoomiye saxda October bay ka dhacday ninka la yidhahna Kaahin iyo Samaale, oo ay labada qaybood ahaadaan. Marka codka yaalla galbeedka ayaa taargad u ah, waayo Habar Jecla waxba kuma laha xisbigan. Afar qofna waxay raaceen Xirsi, Habar Jeclana way tashato, Ceelaf Weyn bay Kaah ka soo saartay. Marka qolada Cidagale iyo qolada Gadabursi, qolada Habarawal iyo koon walaalahano aanu majority ka dhufan doono, madaxweyne ku-xigeenka inay codeeyaan, intaasaa lagu dagaalamaya. Marka xisbigu bilaa qabiil maaha, gelin horena wuu imanaya, oo gelin hore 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 ayuu imanaya.
Maya, Caaqil, waa ku fahmay. Hal su-aasheeda ugu dambeysaan ku weydiinayaa. Waxa weeye xisbigii Waddani xoogaa waxaa moodaa inuu mulkiilayaal gaara hadda uu si gaara u leeyahay, ninka Xirsina Musharaxii wuxuu ahaa guddoomiyihii xisbiga. Mustaqbalka soo dhow oo soo socdaay ninka la yidhaahdo Cabdikariin Axmed Mooge Khadar oo kale markii la fiiriyo, hadda dee odaga Cabdiraxmaano oo inuu mar labaad tartamo laga yaabo, sidee bay noqonaysaa arrintiisu? Cabdikariin ma laga yaabaa inuu xisbiyadan kale ama Kaah ama Kulmiye inuu aado? Ma laga yaabaa, maadaama fursadda xisbigu ay fog tahay? Dee nin shacbiyad badan wata, maayarkii dee aynu garanayno oo magaalada Hargeysa oo dee intii lagu doortay waagii markuu xildhibaanka ahaa, dee dad aad u badan uu ahaa, xildhibaanka ugu cod badan uu ahaa, mustaqbal siyaasadeed oo fiican leeyahay, taageero leeyahay, xisbigiina aanay rajadiisu muuqan, fursadda maanta uu ka heli kara oo guddoomiye intuu ka noqdo iska sharaxo, madaxweyne kaga guuleysto ama kan Cabdiraxmaan bedelaya uu noqdaay aanay muuqan maanta, qaabkee qaab u eg buu noqonayaa, caaqil?
Horta eeg, xisbiga Wadani la yidhaahdaa reer ma haysto. Ka halka ka Udub ku dambeynaya ma kuu sheega, waa kaan reer haysan. Xisbiga baaba'aya haddaad doonayso, igamana aha cir iyo dhiibaan baysaya, laakiin xisbiga baaba'aya waxaa la yidhaha magaciisa Wadani. Wuxuu noqonaya xisbiga saddexaad. Midna ma baabao, saddex xisbi bay jamhuuriyadda waa qasab mar walba inay haysato, laakiin halka baaba'aysa waa Wadani. Sabab may baaba'aysa? Waa bilaa qabiil. Eeg, waxaa xisbi lagu hayaa habar jeclanimo, garxajisnimo iyo habarawalnimo. Waa saddexa beelood ee u waaweyn Saaqa. Marka maxaa baabiinaya? Waxaa baabiinaya dee garxajisnimo ma haysto. Maanta tale wixii allaala wixii xisbiga dee waday oo dhan, reerka Ciidagalaha iyo Wadani way kala tegeen. Xisbiga markaa xisbi reer muu noqone, wuxuu noqday xisbi ina Ciro oo iyo in yaroo gaara. Intaa iyo reerka hadday iswaayana waa khalaas, laakiin intan Kulmiyo wadatay Musabixide iyo Habar Walba is wataan, waa tiam. Marka lagama adkaan karo, iyagoo lama jebin karo. Laakiin Udub iyo Wadani iminka markaan shantan dhamayno, meel ay ugu qora dhammaantiin, wuxuu noqonaya xisbiga afraad ee dalka, saddexaad ee dalka. Kaah iyo Kulmiya isku haysanaya awoodda dalka. Marka xisbi qabiileed maaha, oo de wuxuu qabiil ku noqonaynin. Marka iminka Kulmiye haddii ka tagaan ama Ciise Muuse ama Sacad Muuse, daba khalaas, u dhintay, ugu daay, xisbiga saddexaad dalku noqonaya. Haddii Habar Jeclo majoritygeedu ay ka dareerto, ka xisbiga saddexaad ee dalku fadhiid buu ku noqonaya. Marka maadaama oo Ciidagale iyo Habar Yoonisana doorkan Ciidagalaale, mar haddii aan guddoomiye Ciidagalaa la keenin, lama hayn karo garxajisnimadii ku salaysnayd Wadani. Way wada dhasheen, waa walaalo, dee taas meesha kama baxayso, laakiin political garxajism ma shaqaynayso. Signalkii markii ay arkeen, waxa laala wixii airport kusoo dhaweynaya Ciidagalay ahaayeen ina Ciro maalintii dhawatuulay, oo ninkii ugu dambeeyay malayn Cumar Dool buu ahaa, ay gurigiisa isku arkeen, ay ugu tegeen. Marka 99% imika reerka Ciidagala la yidhahdaa waa baro Muuse Biixi. Xitaa iyo uu kaxaystaa oo dee uu jecel yahay regardless, yani de qofka wax ku sameeyay kaa wax ku sameyn, de waa nin siyaasi xariifa oo dee Liibano 7 sano eryanayay ninka la sheekaysanaya. Gurigiisa ugu tegayana Cumar Dool oo dadkii raggii ugu dagaalka badnaaya. Siyaasaduna dee dan joogtaa bay leedahay, intana sooma taqaano.
Reer ahaan, laakiin haddii loo firiyo Ciidagale dee wuu qaybsami karaayo, dee dhinacan Wadanina awood buu ku leeyahay, caaqil, maan la isdhihi karin marka?
May, Ciidagale awood may, aan ku saxo, aan ku saxo, aan ku saxo.
Awooddu
Aan ku saxo. Ciidagale iyo dowladdii nidaamkii wax loo qaybiyey way kala boodeen. Kow, shirkii Gacalibax wuxuu ahaa marka uu Habar Yunis noqoto madaxweyne in Ciidagale loo dhiibo, iyana may dhicin, mana wadadeedina lama hayo. Laba soo maaha. Ciidagale waxay moodayeen in maadaama iyagu ay saareen walaaladood inay iyagu darajada koobaad marayaan, marka darajadii labaad iyo saddexaad bay galeen. Taasna didmay keenta, waxyaalihii didmada keenaan kuu sheegaya. Marka Ciidagale qof dee dowladda ku xidhan oo linki lele mooyaane, Ciidagale iyo ina Ciro way kala tegeen. Ciidagale iyo ina Ciro way kala haadeen. Habar Yoonis iyo ina Cirana daba kaaga sheekeynaya. Habar Yoonista Garweyn reerka la yidhahdo Cergaaba jooga iyo waanta Ciro, reerkan Cabdalla Isxaaq la yidhahdo Hargeysa jooga waanta Ciro, reerka Muse Cara la yidhahdo waanta Ciro, reerka la yidhaahdo Cali Siciid waanta Ciro. Ardaayo kaloo fara badanna iminka way soo gurxa way arkeenaanu jaaw socon. Marka xisbiga bilaa qabiilka noqday waa Wadani, waayo dee mustaqbalkiisa Kiisii jaho ayaan caddayn. Odaygana wuxuu doonayaa mar labaad inuu issharaxo. Mar labaad hadduu issharaxo, Gadabursi way isnaceen. Habar Jeclana waa reerkii weynaayo, xisbi bay haysataa. Habar Walla waa Kulmiye. Yaa hadhay? Waa inuu Habar Garxajis haysto, cid kala daydaya. Marka dee Habar Garxajisna ma hayo mida oo dee waa kii isagu kala diray. Marka midhiga qora, ninka ina Ciro iyo xisbigiisu wuxuu noqonayaa UCID, xisbigii saddexaad ee qaranka.
Garxajis oo midaysanaa shalay oo Ciro dee siday u saareen xog dee siyaasaddii laysku qabtay oo dee dad iyadoo sow inay sii jirto oo saaxiibadoodii kale ay sii hayaan ma noqonayso, caaqil? Yani xogaa.
Dhalashada cidna kama tagto, eeg, laakiin wixii lagu midoobeen dadka isbarayni waa inay walaalayiin. Barashaas iyadu way timiyo, way dee ogyihiin in Cidagale iyo Habar Yoonis maanta walaalayiin maca caruurtu. Laakiin dee siyaasadii adigu waad ogtay inaad dee Laascaanoodka joogay ka Garowe joogeen niman Hartiya yihiin. Raacaysaa inta badan oo majority-ga 80% Habar Yoonis waxay raacaysaa halkuu Ciidagala maro, oo de waxaa keenaya de qasabkii si loo hayo midnimadii. Eeg, wada dhalashadii waa loogiyey dee, waana wax jira. Waana reer wada dhasho dee, sida Habarawal.
Ciidagale waxay muhiim ku sii yihiin position fiican oo way degan yihiin oo de magaalada Hargeysa population tiro badan bay ku hayaan. Anigu ma aaminsani inuu Cabdiraxmaan luusgarayn karo haddii dhowr qof oo xagga siyaasadda ay isku diidaan uu luusgareeyo, laakiin reer ahaan inuu u luusgareeyo oo uu lumiyo.
Aan kugu dhaaranay, aan kugu dhaaranay caawa haddii miiska la dhigo, wallahi billahi taala, aan kugu dhaaranay caawa haddii miiska la dhigo 90%.
dalka
Laakiin weliba dee waxaan kugu sii dhaaranay reerka Cidagalaha inuu tegey maca Ciraa og laftiisu oo aanu disconnected dhacday ina Ciro maha Garxajisnimada. Garxajis waa igu dhasheen.
Waayo, su-aal baan aqalku weydiinaya.
Ku soco.
Kale xoogaa baa idin dhegeysanayay. Iminka, for example, Ciidagale ma wuxuu ku tegayaa at least meeluu ka helo guddoomiye oo kale waana odhan karaa, wuu u bedelan karaa ama wuu meeluu guddoomiye iyo ama meel dee final uu ka tartami karo oo ka hooseeyuu ku tegi karaa ilaa iyo guddoomiye oo kala helo oo helo dee ama meel uu ka tartami karo ma wax ka hooseeya uu bedelan karaa kusaa gudoomiye aqal.
Haa, madaxweyne ku-xigeen baa ii qaadanaya, waayo marka guddoomiyaha la qaato waxaa la furayaa imika shanta nimanka dhamaata, shanta dambe ururadii baa la furaya. Cir hadduu mar labaad sharxo, ururadii baa la furaya, waa khalaas, wadani uu ku daayay. Marka uu nin Garxajisi ka dego kursiga imika oo Habar Yoonis oo Ciraa ka Ciidagalay inuu kursiga qabto waxay ku qaadanaysaa ugu yaraan laba teeram oo min 7 waa 14 sano. Marka isagoo saaka madaxweyne ku-xigeen ku helaya inuu guddoomiye xisbi qaato, hadha waa lasoo saari karaa, ururadii waa la furayaa ama dadkiibaba kala yaaci kara. Laakiin inuu maanta madaxweyne ku-xigeen qaato, uu laba nin oo Garxajisi midna uu madaxweyne imika noqdo, midna madaxweyne ku-xigeen, dee waa jaanis aan gafi karin, mana gafaya. Habeenka lasoo helana qof Ciidagalay ma hadhayo. Haddii Habar Yoonis ka hadhana, taasi reernimadii bay kala diraysaa oo iyada waa qof ma joogayo, dadku way dusayaan reer Xuseenow Burcoy oo dadku isku wadan noqon maayo. Laakiin Ciro qayme kusoo haraysa, haa, qayb baa la dhimanaysa, laakiin majoritiga Garxajis wuxuu isu raacayaa halkuu Ciidagala maro oo siyaasadda weliba dee dadkan macmacaaneeye mey guntuu soo taabanaya.
Marka xisbigaasi ina Cirro la dhimanaya, waxaana ku kalifay damaca odayga kursiga mar labaad musharax uu yahay iyo Xirsiyo dee guddoomiye Habar Jeclaha. Eeg, Ciidagana waxay ku leeyihiin habar de Muuse Biixi hadduu ka tuurayo xisbigii oy Sacad Muusana leeyihiin u baneeya, de maxaa anaga inanka yar reer Raage reerkooduna Ceelaf Weyn xisbi haystaan. At the same time diidmo kaloo dowladdiina way timi oo yani xagga arrinta airportka, shaqaalaha, saraakiisha oo ay daawanayaan dee walaaladooda wixii kali cunaya oo yani muxuu ahaye immigrationkii oo kale Cabdishakuur baa fadhiya oo waxay qaadanaya. Marka waxyaalaha guuxa ay dee iisoo gudbiyaan ay maalin walba telefoonada iigu soo diray waxa weeye dee guux weyn baa Ciidagale dhexdiisa ka jira. Markii dalka aan tegey iyagoo diday baanu tegey. Waxyaalihii markaa aan diidanaa waxaa ka mid ah inaan guriga dhex fadhiyo oo ay yidhahdaan dee Liibaan odayga baa lacag siinayo halkan uu iska fadhiyay oo dantii uu noo kaxeeyeyba uu naga ilaabay. Marka waxyaalihii khayrka ilahayd waxaa ka mid ah inaan dee dibadda uga soo baxo, arrintooda bankaan diido iyagoo guuxaya haddaan bankiina ugu dari lahaa, weliba anigu aan dadka horkaca noqon lahaa, dee diid maa iman lahayd kasii darantan. Marka waxaan
Liibanow, anoo madasha kalena raalli gelinaya haddaan cabaar soo celcelin hadalka. Liibanow, horta shakhsiyan marka caaqil adiga lagu fiiriyo, anigu muddo dheer baan kugu xiraa. Siyaasadda inta badan runtaa ka sheegtaa, waana xaqiiq dhaba oo anigu aan arkay. Muddo hadda laga joogo xogaa waxaad sheegtay arrimihii ayaamihii ay socotay arrimaha Ceerigaabo iyo bariga dagaalka ka socon jiray. Ciro waxaad sheegtay, Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha, inay uga muhiimsan tahay arrinta Ceerigaabo iyo dhinacan colaaduna ay u weyneyd dhinacan dee Dhulbaante iyo Habar Jeclo.
Aad u yar hooseeya walaalo, kor u yar qaad. Aad badino, aad u yar hooseeya hadalkaaga.
Ama erifoonkaan isticmaalaya abaarlef, waa mahadsantahay. Arrintan hadda dee colaaddu meesha ka xoogganayd waxay ahayd dhinacan Dhulbaante iyo Habar Jeclo iyo halkan xuduudan u dhexaysa Shangeed iyo waxbaan bilaabaya, hawl baan bilaabaya, meelaha keliya dee nimanka uu iskaga xadidi karo awood ahaan micnihi markii loo fiiriyo arrintii. Marka hadda waxay u eg tahay arrin sidii u socoto. Odag wuxuu xoogga saaray arrinta xagga Ceerigaabo oo aan dhibaato weyn ba ahayn markii oo dee colaadda marka laysu fiiriyo tanaa weynayd oo nabaduna ay muhiim ahayd in horta tan la daweeyo, taasna lagu dameeyo, finaliga Ceerigaabo laga dhigo. Laakiin waxaa moodaa qaabkii marka aad u dhigtay shaxda, nin siyaasadda xogaa cabaar dhinacyo badan kasoo rogrogayay baa tahay. Xaqiiqadu marka waxay tahay sida aad hadda dee bini aadan baa nahay, sida wax loo analyse gareeyo ama wax loo odorosaayo inta badan waxbaa run ka noqda. Marka xaqiiqiyan anigu taa kuguma diidayo, laakiin xoogaa waxaad moodaa dee wixii in xukunada Soomaaliyana qabyaaladda iskaga badan yihiinoo waa adiga arkaya dee qof baa arkaysaa wax qaldayo misna qabiil lagu taageerayo. Marka waxaan uga jeedaa taa waa run xisbigu in hadda markii uu xukunka qabtay dildilacyo ku yimaadeen laguna kala ogaan karo. Anigu aan isleeyahay doorashada hadda soo socoto tan baarlamaanka ah in la heb markaasaa la kala ogaanayaa odaga dee inta hadda qofka siyaasiga uu og yahay inta aan dadka kale ogeyn oo dee daha dabadiisana markaasay soo baxaysaa, waddada saxdaana ay isbixinaysaa. Marka caqli waa taas, waa kula qirayaa, laakiin xogaa waxaa moodaa in dhinaca kale markii laga fiiriyo sida ay wax ku luusgaroobaan ay noqon karto. Anigu reer ahaan hadda markaynu fiirino Ciidagaloo kale, dee ninka hogaaminaya hadda oo siyaasiga weyn oo dee qaangaarka ah markaan fiirino waa Cabdikariin. Cabdikariin marka dhinaca uu aado iyada laftarkeedu wadday bixinaysaa baan aaminsanahay anigu. Hadduu xisbiga Waddani sii joogona dee waxaan u malaynayaa inaan khasaare badan imanayn oo xisbigu aanu luminayn meelo badan, laakiin ninkaas hadduu wareego
War tii Somaliland waynu falanqaynay. Tan kalena ma Jaamac Siyaad baa wada qaatay. Odaygii Naley Axmed iyo odaygii Gara Jaamaco meeshii ka dhutinaya baan arko dhan usii jeedaa. Magaaladii Lascaanood ma Jaamac Siyaad bay noqota? Taana siyaasaddaana yarii taabo. May Jaamac Siyaadaysatay mise siyaasadda Dhulbahante lama taataabto waxaana
Liibaan, siyaasadeeda haddaad taabatay muurka kasoo yaacaya kow dheh.
Horta dee maamul baa tiine, qabiilana waa tiin, Jaamac Siyaad baa tiin, Bahabar Samaa tiin, reeraa tiin. Marka tiina maxaa diidaya horta inaad ka hadashaan? May baqanaysaa? Waad ka xaraabaysanayaaye, waan idin ogayna xanaaqaysaan, laakiin de waa la socdaa, waan la.
Oo waxaan la socdaa in yacni dee hareerahana cadow baa idinkaga wareegsan. Markaa inaad nafistaan way adagtahay oo gudaha Laascaanood laga nafiso, laakiin nin og baanay in magaalada gebigeeduba ay noqotay mashruuc yaro Jaamac Siyaad leeyahy. Jaamac Siyaadna midda xoqonaya waxa wey haddiina la taataabto waxaanu ku noqonaynaa Somaliland oo blackmail baa meesha ka dhacay. Blackmailkaasina ma saamaxayso Garaad Jaamac inuu hadlo. Anaa psychologically ta deegaankiina joogta idin sheegaya. Qoladan kalena waxaa la doonaya in shaambad lagu dhufto, la yidhaha Puntland baan u yaaca oo Garaad Jaamac iyo Puntland u yaacaan oo shaambad lagu dhufto, markaa dee albaabadun ooda laga soo xidho iyo xuduudda. Psychologiga professorka qabiilada Soomaaliyeed baan aan idinka warramay. Markaa gambar baa laysugu fadhiistay. Gambarka laysugu fadhiistay waa gambar silent ah. Garaad Jaamacna wuu fahansan yahay hadduu Puntland u doodo u boodo in xadkun laga xidhanayo, waayo waxaa laga haystaa dareenkii caruurta iyo shacbiyadda oo Dhulbahante. Laakiin diidmada siyaasiyiinta ku timi, qoladan kalena waxay dhangad ka dhigatay Somaliland baa yani option baa noo yaala oo annagaa kaarhkii haynaa, idinkaa dagaalkana geliyey oo noo timaadeen, waxaad tirahdeen Dhulbahanta xorooba, meelaha isugu wada yimaado. Haddii maanta ha ka baxdaan dee dibaddaasa uga boodeen, laakiin haddii da meeshana ha qastaanna anagu Somalilander baanu. Marka siyaasadda Dhulbahanta ka socota ee nidaamka xisbiyeysan ee siyaasadaysan waa taa. Maanta shacabka limaanta shacabka kama warramo. Shacabku waa hooyada iyo waxa ku sameeya, aabbaha waxa ku sameeya. Haddaba fahanteen, Dhulbahantana waa Dhulbahanta, Isaaqna waa Isaaq. Haddana gambar baa la isugu wada fadhiya. Siyaasad lagumaba heshiiyo. Labada walaalaha baan siyaasad ku heshiinin, qoyska ka wada yimaa laba xisbi kala raacaya. Marka maamulkii waqooyi galbeed siyaasad buu noqda. Firdhiyana wuxuu gambar ugu fadhiya ciddii boodda iyo garaadkii Jaamac Siyaad iyo tiim Fahime iyo kooxda is wadataa. Gambar bay ugu fadhiyaan. Garaadkuna hadduu Garowe u boodo isagoo keligii, albaabkan baa laga xidhanaya, dhag qafilan. Qofkii kale ka daba boodana albaabkan baa laga xidhanaya, shacbiyaddii dareenka. Qoladan kale haddii iyagana la carqaladeeyo oo garaadkii waa shabra siyaasadeed la yimaadaanna, waxaan leeyahay war shalayna qaar ha sadikiina lahaa gala dagaalka, maanta waxaan dhex fadhinaa Laascaanood waaye. Dee hataa buuqdaan anagu Somalilander baana, marka horena idinkaa naga keenay. Marka kaarhka siyaasadeed u saamixi maayo inuu Garaad Jaamac hadlo. Halkaasaa la aamusnaanaya, tiimkaasi bartaasay fadhiyayaan sidii Alla ka dhiga mooyaane. Iyadu siyaasadeeda gudaha ka socotaana waa intaa. Professor Liibaan ka baxay igu soo baraya haddaba idinkuna Dhulbahanta.
Liibanow, sida Jaacsa noo yidhaaheen.
Shoobarada Isaaq waa qaar baa shoobareynaya imika.
May ku Shoobareynayna, waa kelmado isweydiinaynaa, shoobare ma jiro, waa sheekaysanaynaa.
Ciidagale iyo Habar.
Liibanow, qolada Jaacsa siday noo yidhaaheen plan B baanu haysanaa, muur baanu ka galnay in adeer, marka waxaanu ina hogaami.
Mee Hormood baa xanaaqsan oo ley soo qabay, soo qabay, soo qabay, soo gal.
Ha soo qabanba hadda dadka xanaaqsan oo ma garanaysaa.
Anigan soo qabanaya.
Kuwa xanaaqsan soo qabo haa.
Aniga haddaad imika Tagarawey weydiisan waan idinka jawaabaya. Haddaad i weydiisato Jabuuti waan idinka jawaabaya. Taxamar Taysaaqa haddaad i weydiisan dhii karaa ku dhaco Garxajis. Midi gala iyo midi gala. Soomaalida sideedababa qabiil run jeceli ma jiro. Xataa Garxajiska imika waxa cay ka dhacaysa maydaan arkay, waad kala guraysaa cida kale shoobaro. Soomaali weeye, qof maskaxda ka xori waa yaryahay, xor ma aha. War xornimadu waxa weeye inaad waaqaca siyaasiga jirta unaad ka hadli karto. Qof ininka idinka mid oo dal xukumaa ma jiro. Qof waloo waaqaca siyaasiga inaad ka hadli karto waa xornimo, xorriyad weeye. Oonad Xamar iyo Koonfur iyo Waqooyi iyo Habar iyo waxaanaa ka sheekaynaysaan anagu ma naqaane. Anigu siyaasaddan falanqeeya. Marka haddii meel wax layga weydiiyo, meel walba oo daras baan ku leeyahay. 8 sana nabad sugidda dhiganaya qabiil kasta oo Soomaaliyeed. Gada haddaad imika iga weydiisiyo Jubbaland iyo siyaasadeeda waan kugu dhigdhigay.
Liibanow, maamul baa meesha ka dhashay. Bal maamulkan falanqeele waad aragtay, maamulkii waa la aqoonsaday, federaal buu helay dowladda federaalka. Wixii arrintaa dul istaagoo bal shacabkii Somaliland loo sheegay, xuduuddii Somaliland loo sheegay, Ingiriiska laga soo gaadhay, maamul kalaa ka dhex dhashay oo Soomaali leedahay oo dowladda federaalka ka tirsan.
Maamulkaasi midunbuu ku shaqaynaya.
Waana aragtida Xasan Sheekh riixayo in maamulkii Hartiyeed Laascaanood ay noqoto, maadaama waxoogay lahayo Majeerteena, Warsangeliya, Dhulbahantaa. Puntlandna hadda Xasan wuxuu ku dadaalaya inuu hawada ka saaro, uu federaalismka la dagaalamo. Qoladuu isleeyahay waad wada shaqayn kartaanoo bahaladaad ka dhex marinaysaana waa taa. Hadday tiisaa Xasan suurto gasho, maamulkaasi toos buu shaqeeyey. Hadday de Puntland burburto, dadku Laascaanood ba iska imanaya, nabadgelya noqonaysaa, nidaamkay tegeysaa. Laakiin labada mid u dhexe, dee qoladii Puntland martan ay fadhidaa waxay sheeganaysaa Laascaanood, dastuurkii laguma kala bixin, waa jugjug meeshaada joog. Laakiin dee labadooduba nabadgelya ahaanaya. Nin walba dee wuxuu hayuunbuu isticmaalaya, kii dekad haya, kii cashuurtiisa gurtaa, kii kastamya furta, mid waliba meeshiisu isticmaalaya. Laakiin guusha meesha taallaa Dhulbahantuu saaka waa mid shacbiyan, siyaasadda maaha iyo madax dhaqameedka oo guuxu badan baa jira siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedkaba, laakiin caruurtoodii dal iyo dibad waa mid. Taasna waa arrin dee guula oo runtii aada u wanaagsan. Maamulkaas midda labaad uu ku shaqayn karaana waxa weeye dee eriyada uu joogaya maamulkaasi nabadgelyadiisaana uu iska ahaanaya. Midna way isku haynaysaa, waxay isku haynaysaa dee inay labada darafba ay diidan yihiin, Puntland iyo Somaliland. Marka reerkaasi halkaas u fadhiyaya inta waxa weeye Puntlandna sheeganayso, Somalilandna sheeganayso. Waxaana filayaa iminka inay dee daaleen oo dagaaladii ugu dambeeyay ku daaleen oo aanay colaado dhacaa, wax yaryaroo dee minor oo gudaha ka dhacaa way jiraan oo meesha waa maamule. Mooyaane asalka ma dhiga. Isaaq markuu 2000 oo wiil iska dilay 94-kii, Puntland Cadde Muuse iyo kii kale ilaa Ceelafweyn loo kala yaacay, dee salka may dhigin. Marka waxaad moodaa dagaalkan ugu dambeeyey ilaa dowladdii Ingiriiska ugu dambeysay malaa dagaalo Laascaanood ka dhaca. Way ku cusbaayeen arrimahan dagaalada iyo colaadaha waaweyn ee intaa laleega la galaa. Taasi marka waxay u saamaxaysaa iminka in Dhulbahanti ay ka noqdaan professor waxay colaadu tahay, oo nabadgelyada Laascaanood more likely way iska jiraysaa, oo mar haddaanay dee populationku wixii xiise u qabin, siyaasigu ma xoqon karo colaado dhinacyada la isku riixo. Oo
Caaqil, horta waa mahadsan tahay. Inta aad sheegtay waa wax jirta. Markaynu aadano iisuga aan kale abwaan, laba arrimood baan wax yar rabaa inaan iftiimiyo, Liibaanna aan aragtida kaga beegan ka weydiiyo. Maamulka Waqooyi Bari caqabadda u taallay markii Dhulbahanta ahaan dhexdiisa laga tago, maamulka waxaa moodaa in imtixaan dheer loo diray, imtixaankaasna uu hadda ka bilaabanayo, qaybina bilow ay u tahay, kuwana hadda ku sida soo socotaa ay bilaaban rabto. Maamulku Sool iyo Sanaag baa la yidhi adigu intaa Hartigu ka dego. Sanaag marka maamulku inuu helaa waa muqadas. Marka Sanaag qaabkii uu ku tegi lahaa layskuma ogola, oo waxaan laysugu ogolayn isqancintii laysku qancin lahaa baa meesha ka baxday, oo samaysankii bay arrintaasu qalloocatay. Muhiimaddu marka waxay noqonaysaa inuu caqli Xasan lagu dhisay maamulkii, oo dee arrinta hadda Garaad Jaamac oo kale dee khilaafkiisa markaad fiiriso oo uu diidan yahay micnihii, oo dee aad dareemi kartaa waxay ahayd war waxaanaynu hoos ka soo dhisno, markaynu hoos ka soo dhisno ciddii aynu la tegayno aynu la aadno innagoo iswadanna. Laakiin xoogaa lama samayna, waxaa la sameeyey dee sidii maamuladii hore, arrintii maamuladii hore looga caban jiray oo kale, oo dhinaca Sanaag, anugu nin reer Sanaaga baana aragtidii marka hoos lagama keenaya, danleydii siyaasadda loo wacay. Danleyda siyaasadduna mar haddii la waco waxay keenaysaa dee arrintaa marka qaabkii ay ku tegi lahayd. Anigu waxaan qabaa xukuumaddan fadhiya maaha, laannu inay iska noqoto dee Hirshabeelle oo kale oo Xamar iskaga xiraato, oo madaxweynayaasha hadda koonfurta ka jira, maamul goboleedyada ka jira, markaad fiiriso inta badan inta caasimadooda joogaan iyo inta magaalada Muqdisho joogaan way ku caajisaan. Inta badan inta caasimadooda joogaan shaqo dee kama socoto, marka Xamar bay iska fadhiyaan inta badan, oo waxay iska jecel yihiin shirarka jaraa'idoo dowladdu ay qabanayso inay ka dhex muuqdaan. Maalmahaasaa la arkaa, laakiin inta kale lama arko haddaad fiiriso.
Inay wax dee madaxweyne hadda Hirshabelle oo kale markaad fiiriso iyo Koonfur Galbeed iyo shaqada ay marka deegaankoodii dee caqabado kaloo gaarana way qabaan oo dee nimankan afduubka ah. Marka arrinta marka waxaad moodaa in arrin hooma waaga loo diray oo Xasanna uu baasiinka keliya uu haysta ay tahay. Hadda baarlamaanka oo kale marka leeyahay federaalka waa isqabadka u weyne meesha ay ka soo baxayso oo weliba lagu kala tegi doono, dee si qaab daran ay u muuqanayso oo Xasan rabo Firdhiya uu rabo inuu u jeermaangareeyo oo dee isagu uu soo saaro sidii baarlamaanka hadda Firdhiya dooranayo oo kale, isagu uu gacanta ugu hayo oo ay halkaa uga soo baxaan. Weliba dee nimankan Ciise Maxamuudka oo kale in baarlamaankooda intay leeyihiin halkaa loo soo raro, Mudug oo kale oo laftarkeedu hadda dee xogaa aanay qayb badan siyaasiyiinta aanay isku kalsoonayn Deni, iyaga laftarkoodu xildhibaanadooda federaalka in Ascaanood la keena waa wax macquula ah. Dee Sool iyo Sanaagna lagalamaba hadli karo Firdhiye, sida dee xisbigiina waa ka mid yahay oo GSP oo madaxweynaha Puntland waa doobinaysaa. Waxay leedahay intii hore haddii laga taabto dastuurka ay kusoo celcelisaay waa meesheedii. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu rabaa in uu sidii maalintiisii hore isagu u qortay. Isdiidooyinkaasi marka qaabkee bay isku qabanayaan, maadaama dee caqli nin weyn oo siyaasi aad tahay, sidee bay isku qabanayaan? Waana mustaqbalka dhow oo hadda soo socda, sidee isu qaban kartaa arrintaasi marka?
Horta maalintii dhowtoole anigu haddaan markii Dhulbahanta la talina waxaan oran lahaa yarkii wasiirka ka ahaa Xamare Warsangeli u dhiiba. De waa laga yaabaa inuu effective noqon lahayd wax keeni lahayd, laakiin de may garan oo waa tii isla nin deegaanku loo dhiibay. Dhulbahanta inuu caasimadda xisaabsaday ahayd uu wasiirkana u dhiibo, saameyn weyn bay ku yeelan lahayd dee carruurta Warsangeliya, shacbiga iyo dadka deegaanada jooga. Marka taasi may dhicin oo may tegin. Deegaankuna waa dee Muqdisho siyaasad weyn bay u tahay oo laba maamuloo diidan ayaa dee lagu dhangadeynaya oo way wanaagsantay. Isla dhangadaa inay ka faa'iidaystaan ba aad wanaagsan oo xagga kaabayaasha dhaqaalaha, madaarada, mashaariicda, howlaha. Jaaniska ugu weyn ee u bannaan Dhulbahante horta waxa weeye magaalada Lascaanood iyo nawaaxigeedaba inay ka dhistaan wadooyinka deegaanada Dhulbahante isku xidhaya, inay ka xoqdaan mashaariicda wadooyinka, mashaariicda eeriboodada, oo ay kaabayaasha dhaqaalaha ee gudaha ka dhistaan oo iyo horumarka. Taasina waa ta inta qudhaatay dee markaad jaanis haysato marbaad qaalitay. Marka maanta Muqdisho waa ka qaalay maadaama oo danaynaan lays ogolayn, Somalilandna goodoy dowlad sheegatay oo tagtay iyaduna. Meesha qudhaata ee markuu dee xaggaa sooba eego bariyo waqooyiba lahaya waa Laascaanood oo dee Soomaalinimo ka sheekeynaysa. Marka jaanis weyn iyo fursad weyn weeye oo yacni ilaha dhaqaalaha lagu qaadan karo oo madaarkii lagu dhisi karo oo qeyb weyn laga noqon karo. Laakiin maalintan waxaan oran lahaa haddaad doonaysaan dee waqooyi bari Warsangeliya wasiirka u dhiiba muxuu ahaa Jamaal. Haddii Jamaal loo dhiibi lahaa wax weyn bay qeyb weyn bay ka tari lahaa. Qaybta kale aan ku leeyahay maamulka isagana waxa weeye jaaniskiisu aad buu wanaagsan yahay. Waa haddii taa Xamar uu ku guuleysto uu doonayo inuu Puntland baabi'iyo, kala diro Xasan Sheekh Maxamuud, iyana jaaniskeedu waa yaryahay oo reer Puntland diyaar ma aha shacbigoodu inay fawda intaa leeg dala qaataan, laakiin culayskeeday dee wadataa oo ma dhib yara Xasan. Mar argixisa u timaado, mar ciidamadii laga kala biiliyo, marka yacni de meel halisuu la marayaa Puntland run ahaantii. Labada Jubbaland buu labada kusoo khasaaro dee odayga Kismaayo joogay, laakiin Puntland Xasan meel weyn weyn oo culus buu la marayaa. Waxaana u saamaxday muxuu ahaaye gudaha Puntlandna mala waxaa ka jira arrimihii siyaasadda. Dee cidina sympathy uma hayso dadka koonfurta jooga oo dhan, hadday Dhulbahanta tahay, hadday Mareexaantay, qolada Kablalaxe mana Maxamuud Subeerka meesha jooga mooyaane. Waa fareenkoodu waa yeeryahay xagga. Marka yani sababtaygana dee ku kaliftay inaanay gooni istaag noqon oo keligood noqonin waa sababta keentay de marka inay xulafo siyaasadeed Somaliland la yeeshaan oo xaggii Soomaaliya, Itaaliyada iyo koonfurtii qaybtii xaggaa xigtoo dhan de qof ma ogolaa, waa laska wada raacay. Qoladii Hawiye dhinac bay ka wada martay oo ina guud muxuu ahaa Hirshabeelle, Galmudug, Banaadir, madaxweynihii guud Lafta Gareeno liidka raacay. Waxaa isku soo haray markaa Garowe iyo Kismaayo. Waa kii Kismaayo isku qaaday Dee ku guuleysan waayo inuu gacanta kala wareego magaalada Kismaayo, laakiin Puntland meel bacan buu la maraya, meel runtii aan dee culeyskeeda wadato la maraya oo bacan. Marka haddii gudahaaga laga dhex adeegtana waa halis oo dadku gudaha ka dhex adeegtaan.
Arrinta doorashooyinka hadda soo socota qaabkee u ekaanaya, sida wax loo rangaraynaya, sidee noqonaysaa oo federaalkan ka hadlaynaa?
Wallahi road mapkeedii ba lama hayo. Baashi 4 bilood baa ka harsan, waqtigu waa cidhiidhi, way yartay, jeel la isku afgaranaya maaha. Arrinta Laascaanoodna waxay keenaysaa dibidhac weyn oo doorashada, waana sababaha Xasan ku kalifaya inuu Laascaanood sare u qaado. Deetana waxuu leeyahay waqooyi bari baa xildhibaanada waxaa laga soo xulaya halkan. Danayna waa diiday, aadba waad ogtiin qof kastoo siyaasi markuu danay diido, Xasan nolol baa ugu dhex jirta. Eeg qisaasta Ilaahay wuxuu leeyahay nolol baa idinku jirta. Marka muranka siyaasadeed na ninka kursiga ku fadhiya waxa uu ku jira nolol, cimrigu inuu raago. Marka dooda Xasan waxay noqonaysaa muxuu ahaaye, Soomaalo dhan baa aqoonsatay, dadkana diidantay, harti uu kusii kala fogeynaya uu xoqaya. Dhanka kalena dee waxay u noqonaysaa sabab uu kursigii kusii fadhiyo. Lagamana yaabo inay doorasho isla ogoli timaado Axmed Madoobe.
Wixii Soomaalinimada la dhihi jiray siduu kusii haysanayaa marka, maadaama dee xalna laga rabo maanta? Hadda wuxuu aqbalay warqadii madasha, wuu aqbalay oo 20-ka bisha shirkii isugu iman lahayn haddii aadan micnihi baaq bay markii hore u jeediyeen oo warqad baaqoodii buu aqbalay, oo waxaa moodaa hadda shirkii 20-ka inuu baaqanayo, oo wuxuu aqbalay inuu la fadhiisanayo mucaaradka maxay ahayd, madashii samadka taliska shirkii Kismaayo warqadii ka soo baxday.
Haddana halkan uu ka eeg, ninku markuu kursiga doonayo inuu fadhiyo, qaybtan uu aqbalay, qaybtan uu ka fudgudinaya. Meed Musabixi daawan jir ninka siyaasiga ah. Marka meel la awdoo meel buu ka fudgudinaya. Yacni ta ugu weyne waqtiga ugu badan ugu daraysa waa Lascaanood, waayo Jubbaland maya bay odhanaysaa, Puntlandna maya bay odhanaysaa xildhibaanada in laga soo xulo Warsangeliya Dhulbahante ee Laascaanood. Taasina cimrigii bay u siyaadinaysaa. Marka Xasan nin doorasho wax la yidhaa dhacaysa beryahan ma jirto Soomaaliya.
Liibano, one ha sanad buu ku darsanayaa.
Liibanow.
Ha dee soona kule waxana waa la isriixaya.
Liibanow.
Sanad buu ku
Liibanow, maanta imika warqad buu soo saaray markay yidhahdeen 20-ka bisha waan kaa tashanaa, warqadana Xamar kaaliya uu leeyahay. Axmed Madoobe inuu weerareen ogeyn in ra'iisul wasaaruhu shalay lahaa macaal kuma aqoonsanin madaxweyne, soo lama odhan karo macaal inuu ku gaadaana doonayaa. Dee Axmed Madoobe ninkii aanu madaxweyneba u aqoonsanin horena ugu weeraray Muqdisho kaalay, soo iskama muuqato inuu dee isagu riwaayad iska sii wado, meel kale ugu qaban waayo shirka macaal oo odhan waaya haat meel kale isugu keena, si iskugu soo aaminaya Axmed Madoobe iyo gurigiisa Muqdisho, maadaama madaxweyneba u aqoonsanayn horena u weeraray.
Wallaahi de horta dani wuu isku aamini karaayo, de waa maamul ballaaran, bahashuna qabiil bay isu bedelaysaa. Labadaba wuxuu ku yara dhiiran karaa Axmed Madoobe, oo dadka deegaankuna aanay ogoleen Mareexaanka iyo iyo qabiilada dega Kismaayo nawaaxigeeda oo dhan. Laakiin de mar walba oo masiiba, xataa Axmed Madoobe hadday noqoto. Marka anigu isma lihida nin baa la qabanaya oo la laynaya. Nimankan ciidamay wataan, dhimashaa ka imanaysa, qalalaasaa ka imanaysa, fawdaa ka imanaysa, isnac baa ka imanaya. Marka caqliyadaasi ma aaminsan inay shaqaynayso, laakiin dee miyay dhici kartaa? Haa, Soomaalida waxba ka suurta, waana dad fawdaa. Weliba dee tadanay ku dhiiran maayo, ma filayo dee qof Soomaaliya inuu ayar odhanayo madaxweynaha Puntland maan hayar iska qabsanaya. Waayo
Liibaan, Axmed Madoobe weliba dembiilaa tahay buu ku dhinto maxkamad geeyey dib waan ogeyn. Shalayna wuxuu lahaa kumaba aqoonsanin buu ahaa ra'iisul wasaaruhu madaxweyne yahayba.
Iguusan aaminsanayn.
Axmed Madoobe ma aaminsana, waa ku diiday
Axmed Madoobe mama aaminsanin buu haa, shalay buu lahaa, shalay buu ra'iisul wasaaruhu lahaa kaa maba aqoonsanin madaxweyne de horena
Ha, warkii wuxuu ka yidhi, shirkii buu ka yidhi. Ha, dee waa kolley waa sida dee dastuurku uu qorayo, federaalku sida uu qorayo wey inaysan aqoonsanayn dee maadaama uusan ku iman cod shacab oo dhinaciisa iyo doorasho.
Bar federaal ma aaminsane, federaal wax la yidhaha ma jirto iyo sharciye. Nimanku iyo sharciye, nimanku iyo sharciye, nimanku de way isdiideen, iyagaa isdiideen.
4 sanood buu bilaa sharci iskaga fadhiyaa, Qorqoorka uu sacabeynayaba bilaa sharci buu iskaga joogaa.
Waar lafta garaan baa iska fadhiya.
Axmed Madoobe muxuu ku haystaa? Axmed Madoobe?
Waar lafta garaan baa iska fadhiya, ka kalaa iska fadhiya, danay baa suu doono yeela oo baarlamaanka qofku doono ka tuura. Soomaali sharci kama shaqeeyo, kama shaqeeyo.
Liibanow, hal su-aalaan doonaya inaan ku weydiiyo. Su-aasha waxaan ka horreysiinaya horta dooda waqooyi bari Maxaa loogu dhiibi waayey ninkaa Jamaal ee la yidhaahdo, ninkaa Jamaal ee
Ma odhan maxaa loogu dhiibi waayo, waxaan ku yidhi jaaniskay soo dedejin lahayd Laasqorayo.
Waxa weeye horta meeshan waxa weeye maamulka waxaa bilaabay oo kuna dagaalamay meesha reer Khaatumo oo wax soo bilaabay reer Khaatumo.
Shirka qabanaya shaashada qaraaca, dadka xagga hoose fadhiyow, 400 baa tina, shaashada qaraaca.
Koontiga ma ka xidhid bow, ha qaraacaane because koontiga u furan.
Shaashada qaraaca hadday qaraacayaan.
Oo hawshii dee yacnihii bilowgeedii aan joogin, siyaasaddu saasay noqonaysaa.
Asxaabi, shaashada qaraaca intaan isku dhegeysano.
Yani loomana diidine, waxa weeye sida dib loogu dhigay inay sidaa tahay. Laakiin su-aashaydu taa maaha. Waxa weeye waxaan ku weydiinaya, dad badan oo Soomaaliyeed ba waxay aaminsan yihiin inaan qabiilku siyaasadda adduunka ka jirtay, siyaasadda yacni fikirka Soomaalidu way kala duwan yihiin. Waxa weeye waxay aaminsan yihiin inaan qabiil noqon karahayn dowlad adduunkana. Dee waxaan u malaynaya systemkaasi, Liibaan, waad iga aqoon badan tahay, inuusan ka shaqaynin oo qabiil iyo wax aan la eegin, laakiin populationka meesha ku nool inay dowlad noqon karaan iyo inay haystaan isteeddo dhammaystiran. Marka reer waqooyi galbeed ama reer Sheesaaq
Anigu waxaan u aaminay, anigu waxaan u aaminsayey Xasan inuu bilaabay nidaam cusub oo dalka la rabo, nidaamkaas oo ah in magaalo kasta iyo intii israacdaaba ismaamul hoose ay hesho, ula daga taasoo lagu baabiinayo nidaamka federalismka oo Xasan aaminsan yahay in la baabi'iyo.
Aad iyo aad, laakiin dee kolley aqoonsigii Somaliland inaad intii wuu ka fogaaday, maadaama aydan ogolayn inaad Soomaaliya ku biirtaan, dad badan oo ay jiraan Soomaali ah oo idinkana idin diidan, ma noqon kartaan yacnihii dowlad? Ma noqon kartaan xuduudkiina inta aad degtaan deegaan ahaan idinku filan dowlad aqoonsi caalamka u doonata? Ma noqon kartaan dowladda Soomaaliyana kala hadasho, tidhahda dee annagu idinma rabnee, maadaama aanu idiin goynay intii idinka idin rabtay, waxaanu doonaynaa inaad madax bannaanina siisaan oo aanu goosanno intayada aanu degno? Lacala haddii ay sidaas ay dhacdo, dowlad ma noqon kartaan?
Caanood way maqanta, waqooyi bari u dhisay, waana sotan Israa'iil aqoonsatay ilaa ay noqotayba dowlad. Marka horena way ku dhawaaqdo dee dowlad bay sheegatay, markii dambe dee aqoonsigeedii waa soo noqday. Laascaanoodna way maqan tahay. Eeg.
May Liibano, dadku waxay isku khaldaan. Dadku abwaano waxay isku khaldaan dadku niyow adduunka imika meeshan ee Jabuuti gobolka Togdheer kama weyna, abwaano. Waxaad ogaataa adduunkana naguma qiimeeyo dadka ma badan yihiin, ma isku reerbaa iyo ma kala reerbaa. Adduunka naguma qiimeeyo. Dad dhan baa waxaa jira 300 aan gaadhin baa oo adduunyada intaasoo dowladood baa jira. Gobolka Togdheer ka weyn yahay.
100 qof oo isdhashay, 100 qof oo isdhashay baa dowlad noqon karta kula ma.
Inaad maya abwaan, adduunka wala soco, intaasoo dowladood oo gobolka Togdheer ka dad badan yahay baa jira. Adduunka naguma qiimeeyo. Adduunka dadkana ma yar yihiin, ma badan yihiin baa dad
Taa taa waan isla fahnay, waan isla fahnay, waa point wanaagsan, waan isla fahnay, waa guarantee.
Ayaa baad umahadsantahay saaxiib boqolkiiba.
Oo hadda Liibaan ma dowlad baad noqotay, ma go'deenba?
Sababtii la aqoonsaday Israa'iil mana aqoonsan.
Israa'iil
Haddaa Xasan muxuu ka qaylinaya?
Israa'iil soo tiri maha waxaan waa ciyaaray.
Maan maqal hadday tiri waan ciyaarayay.
Ciyaaraya koonfurta maxaa la qaylinaysaa haddaa?
Waar balokaadi kaadi, waar balokaadi. Hadday tiri waan ciyaarayay, dee khalaas wey, ictiraaf ma jiro, laakiin maan maqal anigu, adaa malaa soo daawaday.
Ha, annaga daawanoo gaar bana loogu soo diray. Waxay tiri Israa'iil arrintaa waan ciyaarayay, waana ku gafay bay tiri. Marka hay raalli ha layga ahaado.
Beste Habeenkay tiri, habeenkay adigu aad maqasho waan ciyaarayay, waa khalaas, dee waa dhamaatay, dowlad ma jirto, waa containerkii yaraa lagu waa containerkii 35-ka sane lagu jiray.
May dowlad ma jirto, dowlad ma jirto.
Adigu warkaa daawato maanan daawanay.
Maya Liibano, warda maxaad ula yaabe? Ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ayaa isagoo ka mudaharaadayo buuqayo ilaa iyo Qaramada Midoobey cararaya, haddana dadki wuxuu ugu sheekeynayaa baraankii bay ahayd. Waday baraanki ahayd ilaa Qaramada Midoobey la
Anigu maalintaan qoslay waa maalintuu yidhi maalinta Xamse qoslay, waxaa yidhi in yar baan dhegeysta, markaasuu yidhi mobeel baa laga aqoonsaday, haddana yarka bacdi u ooyey, ilmaa ka timi. Hala Soomaalidu waalan amaan idhi. Waxaanu ka dagaalamaya bada waa aqoonsi, haddana waa mobeel buu kuley, haddana wuu ooyaya.
Baraanki buu kuleeyahay Liibano bal maale.
Maya, Soomaalidu waa qaca, laakiin dee dowlad kale ma raacaysaaba dooda horta meeta warsanay dooda tala. Anigu aan idiin sheega dooda tala waxa weeye, dowlad kale ma raacaysaa?
Taasaa doodi ka taaganta.
Maya, dowlad kale ma raacayse, laakiin waxa weeyaan haddii Ictiraafkii aad tiraahdeen waanu helay, uu dhul badan ahaa, dhulkiina iminka kala go'ay, maxaad ka yeelaysaan arrintaa?
Taasaa la yaab leh. Wallaahi dhulba may weydiin dee, iyadaa dan lahay tani. Marka mabay odhanba Dhulbahanta miyuu joogaa, Gadabursi miyuu tegey, Garxajis Garxajis miyuu dhaqaaqay, midba may odhanaysaan warka ku hayay.
Xuduudda meesha ku taallay.
Wasiirkuna ma sheegay, wuxuu yidhi waan aqoonsay Somaliland. Marka maxay tahay iyo halkee dhulkiinu weeyaan iyo mar buu yidhi malaa khariirada ii dhiibo, waa tii la tusayo. Israa'iil ciraaba u dhiibay dee, yidhi waa tan. Iyagu nimanka way ordayeen, badday u ordayeen, juqraafigu beegay, laakiin xadkeeda Somaliland waayo qabiilada waxaan ninkani maba weydiinay, danuu lahaa, isagaa dana lahaa, ordaya yimi.
Ilibano xaggan kale dee adduunka inta dale imka majority wadan.
Adiguna yaa adu qola maatay?
Dadka ma baalaaye, isku gulub banaa malaha xagga Soomaaliya marka neegaya de malaha isku gulub baan kasoo jeednaa waan maanaya.
Aduma reer Somaliland ma Isaaq baa tahay?
Agde.
Bahdeela ma bahdeelada cida galo?
Mayna lamar jeclaan ayna badeena imaarada.
Haa, soo dhow.
Ay nadro adduunku bay
Horta reer Somaliland oo miyaa waalantiin? In yar iga dhegeysta. Waxaan leeyahay Liibaan qol Dhulbahantaa buu tegey, oo qol Hawiyaa buu tegey, oo qol halkan uu tegey. Sidaas haddana siyaasaddii Somaliland haddana ramaaga iyo markaas wuxuu doona ka sheekaynaya. Miyaydaan ogeyn inta Dhulbahanta imka halkan iga daawanaysa idaacaddaana inay dhegeysato? Mise waa sakhraansantihiin? Inta halkan iga daawataa way timaadaa, in Hawiyaabaa timaadaa, waa live badhadka la gelaya, qof walba qofku falowga uyuun buu dhegeysanaya. Intan halkan joogto oo dhan waa followerskayga, dhammaantood way dhegeystaan. Maxaa ku keenteen markaa? Ma inaan Laascaanuu tegay oon kasoo dhex sheekeeyey baana, mise Xamar baan tagay oon kasoo dhex sheekeeyay? Hade maya, siyaasi baana Geeska Afrika o dhan baan falaqaya, laakiin reer Isaaqiyo sakhraansan baa ku odhanaya qol buu tegayo, mayaad adiga haygu soo qaadin manikiintu reerka u tegay u sheekeynayay lahaa. Waxaad moodaa in qolo waliba xanteeda gooni albaab ugu qufulayay. Allah Soomaaliya.
Miyaadan nin weyn ogeyn meeshaan kala dhacnay? Miyaadan ogeyn nin weyn saan u galay?
Dee Dhulbahantana saasuu lahaa, nin Dhulbahanta maadigo maadoo Isaaq ka dhex sheekaynaya.
Ixtiraam ka
Eeg hadduu aniga ii yimaaduu sheekeeyo.
Ciidan baa kuu saaran, cadowgii Khaatumaa kuu saaran, tollaa imisaylan.
Waxaan ku salaysanahay dadka Soomaalida waxay
Isaaquna saasay dhahdaan.
Ama caaqil waxay keenaysaa dadka Soomaalida waxay ku salaysan yihiin.
Marka Anigu koobkayga shaaxa cabe iyo baan qoslaan dhahda imka dadka may waalay. Miyaanay ogeyn inta Hawiye qadiyadda Puntland iibinaysa inay daawato, inta Dhulbahantana inay daawato, inta kalena inay daawato, oon ciro bartaa ka karbaasho, oon 7 sano waxay daawanaya Soomaali oo dhan. Isaaq baan kala waday, waaban kala baray, way kala barteen siyaasadihii gudihii. Maalbaabaa qufulaa mise koodh baa lagu soo gelay? Karma koodh baa lagu, haddaan iminka kaygii ka hadlayay, haddaan kan ka hadlayo, labaduba waa hawadeema, mid baa koodh lagu garaa. Alla Soomaaliya.
May caaqil ma odhan karaa dadka Soomaalida intooda badan mid walba wuxuu jecel yahay dareenkiisa gaarka ah.
Maya, in Dhulbahantaabaa in Dhegeyso, in Dhulbahantaabaa qol isku urursanaysa, ma koodh baa lagu gelaya? Anaa iska gelaya, waan dhegeysanaya. Intay qaranayaan baa halkaasay ka sheegayaan, iyagoo is wada haysta maaha garaa Jaamac marka
Midda kale waxaan ka yaaboo kale, Liibanow, qof kor saaran bay tuurayaan, waxay odhanayaan reer hebel baa tahay, dhac. Qofkii hoos buu tegayaa, wuuna ku dhegaysanayaa. Wallahi billah waa yaab. Qofkii muusan tegin xagga hoosuu tegay, Wuu fadhiyaa, wuuna ku dhegaysanayaa.
Soomaalidu hadda jibo waxay leeyihiin.
Inay WhatsApp ku wada hadlayaan bay moodayaan miyaa warsanay? Inay WhatsApp ku wada hadlayaan.
Weligay Soomaali dadka fadhiisan waxyaalaha anigu aad dadkan weli waxu fiirsadaanoo waa qoslaa.
Inaad arfan.
Dadka wixii waxa qarinaya WhatsApp waa inay tagaan dee, ila meeshan waa public eh. Dadka wixii secret doonaya dee WhatsApp waa inay iskugu tagaan, ila meeshan waa public.
Laakiin jirnimada.
Maya, aniga oday weyn bay la soo hadlay oo yidhi waxa la yidhi ciraad ka caysa qol Daarooda saana adal qolka muxuu yihi siri TikTok. Haddaba waa oday weyn oo odayaashan wada shaqayn jirnay ayaa dhaqaalaanadii Garxajiska. Siri qol Daaroodaad ciro ka caysa saan si talo Daaroodka saanta waa kii nin weyne iska daa. Markaasuu yidhi gartay adigu cay oo qolkaaga soo fadhiiso soo cay saana raad hardaan hataa dambe cayba ii ogoshay. Intan Daaroodna way dhegaysataa, inta Hawiyana way dhegaysataa, labadaba cayda ciro hadday dhegaysanayaan haddaan kooda ka hadlaya haddii kaka odayga baa marka dambe khajalo iska tegay. Marka waa taan ilaa Soomaalidu caadi bay uga dhigta. Waa marya dhigad.
Liibaan, ma maqlaysaa?
Adoo ciro ku hoominaya anaa ku dhegaysanaya wallahi.
Warsane, Liibaan, ma maqlaysaa?
Ku socon.
Anigu Kamaan mid ahayn dadkii horta.
Maqlaya.
Anigu nin Isxaaq aan Cabdallahi Isxaaq, marka kamaan mid ahayn dadkii ku dhageysan jiray berigii. Dabadeeto markaan dee meelaha maqaayadaha dhaa ninkaas suuragal maaha, waxaa wada socon maayaan, ayaa maalin baa la sheekaysto. Waxaan idhi maalin
Ayay ku odhanaya maryaalool baa tahay.
May taa meel kasta way iga tuureen, meel dol kasta way iga tuureene. Waxaan idhi ina Ciro iyo ninka la Liibaan Alcadaala saaxiibtinimadu waxay gaadhaysaa 5 3 bilood dhaafi mayso, waayo ragga madaxda doonka ee madaxda raadinayo dadka la soo shaqeys ma fahmaanba. Waa arrin laysku raacsan yahay. Nin kastoo madax mataqaana iskeerse ee reer Sacad Muuse Siilaanyuu dhisay, wax kasta wuu sameeyey. Habeenkuu guulaystay buu albaabka ka furi waayey. Dhiikar baa ku dhaco, dhiikarkii buu dhintay iskeerso. Saa mogti, Liibanow?
Socdaa waana socdaa inuu dhintay.
Wallaahi mar koli wasiirada ugu horreeya lagu dari waayo dhag, haddana ku-xigeenada baa lagu dari waayo dhag. Saddexdaa war markuu helay buu khalaas u odaygiina Cabdilqaadir xaggaad ku ogid in Cabdilqaadirkii Muse Ismaaciil.
Waan ogaa.
Alla dhabar.
Cirraba iminka laba oday baa lay sheego waashay, laba nin oo siyaasiyiina oo khakhayra.
Ninka sideedaba ninka siyaasiga ninka ku shaqeeya.
Laakiin anigu de anigu nin survival ano, anigu xariif baano dee psychologically ma saamayso. Waxaan ii saameyneyn marka hore expectationka wax ka hel ninkan xisaabta kuma darsado. Labo, ha ku xakameeyana xisaabta waan ku darsadaa inaanu ku xakamayn oo ood ka dagaalanto xakamaynta oon aan hadlo. Marka anigu confrontation baan isaga samaysanay, maya iyo diidmada iyo qayaxnaanta. Saddex, de halkaygu baan ka bilowda hawsha ii hore. Marka dadku haddaanu nafisin oonu hadlal oo yani hawshooda iska wadan oo aanu habi, yani anigu hobbigaygu maan qabto, hobbigaygu hadal buu haya, idaacad inaan dib furto oo aan wato oo noloshaydii dib u qabto. Laakiin qofkan halkaasay kaga dhamayd, ninkii wasiir doonayay halkaasay kaga dhamayd. Markuu waayo dee dismoral buu noqonaya, wuxuu soo arkaya qof fayl yara oo dee khasaaray. Waxyaalihii anigu aan kaga badbaaday waxay ahayd expectationkaygu xil may ahayn ee manay ahayn dowladda inaan ka mid noqdo ha.
Liibaanow, anigu adiga waxaan ku israacnay adigoo gaadhi laangaruusama mikrofon saartay, saddex shan sameecadood saaray, la lugaynaya 8 sano ka hor oo Baligubadle watanaan xasuusta oo keliga gaadhigaa saaran oo ka dhex qaylinaya sidaa imika uga hadlaysid.
Baan gaariga qaadan jiray, sameecadaan ku rakiban jiray, maqaxyahan tegi jiray tuulooyinka keligay, anigoo keliga camirtaana, keliga camirtaana taana.
Doorashadii horaa, Liibano, doorashadii horaa 2017, ma doorashadii horaana 2017kii?
Markii la dhacay haa, keliga camirtaana Burcaan tegi jiray, Boorama gaariga keligay intaan xisbi maan raaci jirin. Intaan gaarigayga camirto ayaan Boorama maqaaxiyaha la hormari jiray. Odayga maanta wadani isbedel, ninkii shalay ku dooday anigoo wax dili kara duca qaadan maya, dadka loo sikhirayaa, war waa laydin dagayaa. Saddex jeer baa saldhigya laydhiga 17kii. Muraayadda gaariga lagaga soo jejebiyey, idaacadda Sacad Muuse iga soo jejebiyeen. Burcaan tegey, bar waxaan dhex dhigtay siroga. Markaasaan idhi hayaay, Burco waa mid ninkii shalay ku dooday anigoo wax dili kara duca qaadan maya, dadka loo sikhiraya. Nin waalana suufiyaan ahaa, laakiin de ninka intuu suud xidho iyo hantidiisii wada dhiiba, yani jaakii bartaa wada dhiga ee yidhaahdaa maanta anigu xilkaasaan rabaa, madaxweyne ballantaa ii qaad, qacda ka yeedha, wuu waalanaya. Sida Liibaanna dadku garan maayaan. Anigu xadhigga qaciga yeedhay, laakiin dee nin markiiba kasoo kawday baan oo intaan beerka isu dhigay baan dowladda halaynoo daayo. Tii Cabdiraxmaan Tuur baa 2 bilood ku burburtay, odayga yaan waxba la odhanin. Markaasaan tegina go-aan baago Istanbul oo goostay. Markaan Istanbul ka dagun baan idhi ay dhalay hodheelka shandadaan saa u dhigay markaan life ka gelayo. Bal haddaba fiirsada, lifeka igu horreysa sariirtu ahaa. Maalintaas aniga qaci igu dambeysay qofku mar.
Anigu waxaan xasuustaa Liibaano markuu aamuso hees saara, aamuso hees saara, roobka ba'aya waa wadani ilaa caa baxay bes. Intaa aamusay hees baa u saaran, inta kale isaga keligii qaylinaya.
Marna hees baan ku shidaa inta biyo iyo xabayo iyo bareega, inta kalena waan hadlayay, waana meereysanay. Tabliiqi siyaasadeed baan ahaa caadiya oo microphone sitaa.
Gaariga afar mikrofon baa saaran oo dee kuwii masaajida laga eedaamaya.
Iminka raggi waxay ku leeyihiin
Wuxuu qadaray in lagugu xidho arrintii markaa tagtay.
Nimankii waaweynaayo dhan iminka waxay ku leeyihiin Liibaano ayagana igu dhalay, hoos bay wada guuxayaan, way wada ooyayaan. Anna waan qoslaya, habeenkaana qoslayaan seexdaa, anoo nafisay baan seexdaa, hadalkaygii baan iska wataa, howlahaygii baan wataa. Ka kale imika hadduu imaado dan ka yeelan maayo. Intaan ku tabco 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 ayuu hadduu hadluuna odhanaya ayay dhalay hab. Marka nolosha qofku way waxaad doonaysa waa inaad garato dee. Marka anigu haddaan idaacad waayo depression bay ku dhufalan, waalan lahaa.
Aanan hadli karin oo laafka layga xidho. Eeg, waayo de waxaygu hadal bay ahayd iyo shaqo iyo inaan dad qabto iyo wax qabto oo fikiroon socsocdo. Iyaguna wasiiro weeye. Marka layaab ma laha nimankan isku dhufanaya. Waa Liibaan oo bal iminka afka laga xidho. Eeg, mar may xidhay Cira, taargetkiisu waxay ahayd Liibaan xadhiggii ha ka baqdo, wax dambe yuu odhanin, waxaad ula timaadana hayuun ha yidhaahdo, oo yacni cabsigelin bay ahayd. Anigana yani wixii aan doonayay waxay ahayd dee inaan waxna diidi karo, waxna yeeli karo. Marka haddana dowladda hadday doontaa qasato, haddaanu jabhad maihi, laakiin dee inaan diidmo yeelan karo, aan odhan karo waxaa ma iibinayo. Waxyaalihii ugu badnaa layga doonayna waxay ahayd maadaama dee dadweynaha wax ka iibgeyn karo, inaan iibgeeyo dowladdu mashruuc ay wado, xaaraan iyo xalaalba. Saca.
Meel fog baad ka soo hadlaysaa hono.
Mikrofoonka kaa xun.
Hadda may maqlaysaan? Hadda waa hadda hagaagsan yahay.
Ah.
Intii aad kambeynkii wadani ku jirtay, dadka anti Somaliland kula soo xidhiidhay maxaad ka xasuusataa?
Dee Jabuuti waa tii layga yeedhay. Dhulbahantaan waan isku xoqannay. Xamar waan ka degay.
Xamar waad ka degtay?
Dee soo nin Muqdisho joogay, Villa Soomaaliya.
War Ilaahay ka cabso.
Umaana madaxtooyada dhex fadhihi jirin.
Imisadii?
Garowe waa tagtay?
May, Garow ma tegin. Garow ilaa Sacaanood maan tegin. Jigjigaa laakiin joogay oo dee xagga ismaamulka deegaanka aad baan saaxiib u ahay. Waana dee reer awowgay.
Waxaad ku soo degtay darwiishka marka qolka kula saarnaa wada joogtay Turkiga?
May.
Turkana wada joogtay, Turkiga kan imika qolka saarnaa waad garanayna.
May, Turkiga waxaan ku degaa dee hodheel Istanbul ku yaala oo isha Baydhabo agtiisa oo Mursal ku hayay. Waan Mursal ku hayay.
Okay, marka Markaa dadkii aad la soo xidhiidhay wixii ay kaala hadli jireen dib u qiimaysa.
Halkaasaan ku degay. Dadkee?
Dadkii anti Somalilandka ahaa waxa ka
Dee horta waxaan dee horta anti Somaliland eeg. Migista Xayla Maryan wuxuu ahaa anti Soomaaliya. Ama miyuu dib u qiimeeyey Cabdiraxmaan Tuur inuu dhaqaale ka soo qaato oo shidaal ka soo qaato oo foosto ka soo qaato? Maya, waayo targetkiisu wuxuu ahaa inuu Isaaq xoreeyo oo ka xoreeyo dowladdii kacaanka. Marka dee nin weyn noqo oo wax fahan. Marka interestka danaha siyaasadda waa laysu tagaa. Xalay ilmo Cali baan u yeedhayey. Ilmo Cali ma dib baan u qiimeynaya? Ma stupid baan ahaa? Ma ilmo Cali baanahay? Siyaasaddu waa interest. Liibaana waa nin weyn oo siyaasi oo xajarada ugu waaweyn iyo fustooyinka ugu waaweyn riixa.
Hadalkii ma dhageysatay?
Dee waxba kama fahmayna, interestkiisa iyo siyaasadihiisu wataa. Kursiga inuu soo sharaxo nin Soomaaliyeeyey, dadkaasi khaldayey, aanu la socon ninkii dalka badbaadinayey, hiroyey, jokerkii siyaasadda koonfurta uu yahay, isagaa isiib geynayay reexamar oo idinku.
Ina Ciro dadku qiyaameeyaan kamid ahay buu yidhi.
Dee soo laysma wada khiyaameeyo. Siyaasaddu waa wada gebigeedaba khiyaamo ka samaysan. Isagaa wax khiyaameeya, Cira wax khiyaameeya. Cira wuxuu ku yidhi Fahad Yaasiin.
Siyaasiyiin oo su-aalaha lagu weydiiya, khimrad, wax khimrad ah oo 7dii sano aad ka baratay ood mustaqbalka ku anfacaya ma jiraan awlihii aad soo dhaaftay?
Ha, inaad qofkaad ku tabacdaa uu ku xidhi karo.
Khimrad aad ka anfacday siyaasadda iyo experience aad dadka uga digayso.
Waxaan uga digaya ninkaad disto haysa siinin, uu ku xidhi karaa. Xilkaad ka doonaysana uu kuu diidi karaa, kuwa xildoonka. Laakiin kuwa anigoo kalaa dee aniga inteen bixiyey, yani dhul dhan musallaa ku leeyahay baan bixiyo.
Lacag kasta
Maanta waa ilaa $450,000 uu gaadhaya oo Ciro loo iibiyey. Weliba dee Sheekh Mustafa waad garanaysaa, masaajidka dhulka la jaara.
Badaa lahaa.
Waa eriyada ugu qaalisan Ciraan u iibiyey. Taawarada deerarka waaweyn ee taawarada Telesomta halkay ku yaalaan ee masaajidka Sheekh Mustafa iyo dhulka yani reeruhu imka ay wada degan yihiin oo dhan cash baan ilaa 17kii halkaa shan deer macadeerkoodii mar ku xidhan mar baan iibiyey, sideed kaloo ku xiga mar baan iibiyey. Dhega hantideedo dhan baa gashay. Marka laakiin xagga hantida ma daneeyo oo ma raadiyo. Dee madaxweynayaasha lacaga ka soo qaadaa. Marka dhul iyo waxaa ma eego.
Qodobka koowaad, maxaad uga digaysaa dadka islaaf raacya siyaasiyiinta?
Waxaan uga digayaa
War bal dhegaysta Soomaaliya.
Waxaad hadhow heli Allahu aclame intuu xisbi intuu kursiga hayo ka qaado. Haddaad lacag doontay, haddaad xil doontayna, haddaad xisbinimo ku weydo xilkaaga, hadhow waxba ha sugin. Haddii aad Tay inuu wax kuu qabtana marka hore baahiyaa ula tag guddoomiyaha. Waan dhaawacmay, dhakhtar ii dir, waa odaygaygi bay furay, odaygaygi bay furay, adaan kuu dadaalay, adaan kuu qabtay, halkanay ka tagtay, ama ha ku naca ama ha ku jeclaado. Marka positionku qofku kaa taagayay iyo waxtarkaagaad ogaanaysaa. Marka anigoo kale haddaan Ciro dhibi lahaa oon lacag ka qaadi lahaa, waan awoodo inaan adayaa lacagtii Garxajis dhan baan kugu shubaya, 200,000 bartaa dhig oo u burburiyoon dadka u kala diro oo dadkii dhaawacmayay iyo wixii u diro. Waxaan is laakiin hadhow wuxuu qaban. Marka kii dhuuntu dulasho uu ka tegey, inantii loo furay uu ka tegey, kii dhaawaca uu ka tegey. Marka waxaan idin leeyahay
Ka dhuunta doloolsad oo aragtaa oo birta la gelgelinayo.
Marka waxaan idin leeyahay, marka hore kaashgareeya, maala, testigareeya ninka siyaasiga. Ha odhanin waan maal gashanaya, waayo dee inaad maal gashan Allahu aclam oo maalkaagaas wax kuu goynayo, laakiin maalaan idin leeyahay.
Ma laga yaabaa siyaasiyiinta dadaan ku tabcin oon lacag siin oon ag marin oon la aqoon hadhow inay munaafacaadsadaan?
Sababta taa kalifaysaa waxa weeye, anoo kaloo Liibaana lay dhiibayaa, saddex nin oo ilmaadeera ayaa xisbigayga ku wada jira, saddexduba nin waliba wasiir buu iga doonayaa. Si aan saddexduba dagaal iila gelin ama aan dhexdooda u gelin ama xanaaq u sii badan, miskiin aanay aqoonayo ilmaadeeriyiin baa meelahan kasoo qabanaya. Marka
Wari waa good question, ilaah baa igu og. Very nice.
Psychologically saddexdiiba way cadhoonayaan, laakiin cadho xad dhaafa ma cadhoonayaan. Laakiin haddii saddexdii miis wada fadhiya aad qaadato, marka psychologiga siyaasadda waa inaad dadku fahanto. Anigu markaan gelaynin
Very waan ku qancay taa. Absolute, thank you very much.
Siyaasi markaan siyaasadda gelaynin aad u fahansan baan ahaa, laakiin anigu taydu waxay ku salaysnayd waxaanan la xanaaqin oo aanan u waalan oo cilaaj lay geyn, qabiil bay ku salaysnayd oo reer waxa noqdo. Oo cad bay doonayeen, qaarna waxay doonayeen dib u xoreynta Laascaanood, qaarna madaxnima ugu dhex jirtay oo inay sharaxaan bay doonayeen.
Ina Jaambil ma cadhaysan yahay?
Haa, aad buu cadhaysay.
Laakiin wuu isnabayaa.
Waa uu gaadaya Ciro, oo dadka Ciro gaadaya. Waa nin reer galbeeda, marka dadka wada cadhaysay.
Wallahi baash waa fucking iyo baash. Odayga anigu iskeersaan ogaa iyana Cabdilqaadir labadaa nin iyo Gaboose waa baash waa fucking
Bal adigu waa kaase, bal hadda waa kaase Liibaan ha xanuusto. Liibaan aayar buu yidhi, Garxaj xilkii baan ka tegay, xil reer Sheekh Isxaaq baan noqday. Maxaan ogaa si aan Ciro dagaal ula galo, dee Habar Yunis iga aqbali mayso. Ciidagalana isagaaba ii soo dareeriyey, Habar Yunistiina isagaaba dareeriyey, albaabkii ka xidhay qayba dhan inuu gaar u urursaday mooyaane. Intuu ka tegey iyo intii Ciidagalana halkan aan dhigtay, waxaan ina marsha reer Sheekh Saxaaqna waan tegey. Dee xaggii lacagahana wax imika waddooyinka o dhan way bannaan yihiin. Jabuutaa bannaan, waxay bannaan madaxweynaha Soomaaliya doorashada iman doona, waxay bannaan meel walba dee u dusi karo.
Ku bannaan tahay Xasan Sheekh.
Haa, Fiqi baa ii bannaan, dhulba Laascaanood baa ii bannaan, on Dhulbahantaan intaan u tago odhanaya waan idiin imanaya, on Firdhiye iyo tiimka inay xaq bay u leeyihin dowladda inay noqdaan, ila anigu wasiir ma doonayo, xilna ma doonayo.
Hadal.
Istaaqbal marka Habar Walla waxaan odhanayaa kursigii baan idinku dagaalamay.
Waa orda. Waxaa jirta aniga ina yaroo isu dhisho ila shaqayn jirtay, moogtahay, way dhuubneed, way carari jirtay, moogtahay, 50 kilomitir, 70, 80, 100, iyadoo dhididay bay shaqada iman jirtay subax. Maxaan kula, maxaad u carartaa? Waxay ku tiri single baan ahay, moogtahay. Markaa yogurt iyo waxba may cabi jirin. Waxaad arkaysaa iminka
Sheekhow sheekhow waad ku jirtaa, sheekhow, waad ku jirtaa.
Kuma jiree, dhegeyso. Ayadaa waxaad arkaysaa imika saad isaga marayso meelaha la marmaro, ina yaroo dhuubanoo cararaysa ama islaan cararaysa. Waxaa kulada 20 sanaan single ahay. Haye, marka orodka bilaaba intiinaan cararin.
May sheekh, horta kuwa haynugu aamin.
Maxaan Mana cararno, yaagana waanu cunaa. 60 kiilona inaan hoos uga degamana weligeen 60 ma gaadhin.
Maya, hayaacina, hayaacina, sababtoo ah activiteedka qofka hadduu gym sameeya, hadduu cararo, waxaas
Wallaahi aan weligii 60 gaadhin, Ilaahay baan ku dhaartay.
Off.
Wax halka uu sheekhu wuxuu inii sheegay naga yara dhaadhicinaya. Sheekhu activity ma sameeyaan malaynayaa. Sheekhow, the way aad ka hadlaysay waxaan is a different runningka inaad cararto waa jirkaaga, bodigaaga oo maaragtay weightka ayay la shaqaysaa. Ee waxaanu ka hadlaynaa wax ka dawa ah maaha. Caanaha yogurtkana search garee, magacooga meesha kugu soo qorayaa. Qof kasta oo gymera wuu cabaa, waa caafimaad. Dadka gymerka oo dhan way cabaan. Even wadnahaaga wuu caawinayaa, energygaagu energy buu ku siinayaa, weightkaaga oo dhanna. Haddaad u baahan tahay de inaad skinny noqoto, haddaad u baahan tahay jirkaaga inuu saggy yeelan, saggy waa taqaanaa, yacni Inaanu jirkaagu dee duqduq iyo waxaa noqon ayaa loogu talagalaa.
Slim buu ku noqonaya.
So waa cilmi kale, sheikhow. Marka orodku is good, everybody buu u fiican yahay.
Mida kale mida kale Orodka.
It's not only gabadha oo keliya.
Inaar orodku raggu u xun yahay, laakiin dumarku u fiican yahay.
Everybody.
Taas.
Sacad Muuse adiga lagu yaqaanaa, inta kale sug.
Annaguna Saca Musun baan nahay, Liibanow.
Sacad Musee tahay?
Sandaladii.
Ayaay, landheere. Nimcana waa Sacad Muuse. Waay, Nihaal waayo iyaduna.
Habar Jeclo.
Yaa?
Habar Jeclo.
Waa Habar Jecladee.
Siciide.
Landheere, soo dhawow. Ilka Case, adna yaa tahay?
Sacad Muuse une.
Waa Sacad Muuse.
Ruux Ismaaciil.
Ah, soo dhawow.
Gandhawi caaqila.
Dugsi.
Aliyo Cadaala, waan ku salaamayaa inaadeer.
Haye, adna yaa tahay?
Anu waxaan ahay nin Ciida Galaa baanahay.
Ciida Galahee?
Gaashaanbuur.
Waa dhamacdii landheere.
Mahadsan saaxib.
Waay, Khaalid Farxaan, adna yaa tahay?
Waa Habar Yoonis.
Habar Yoonistee?
Bumbuur.
Yaa?
Waryaa Liiban.
Hee.
Cadaalow.
Haa.
Dee gaboosaad u baahan tahay ma istidhi?
Maymay, taas waa jambal.
Waryax, ma kuu sheega?
Waa jambal, waa jambal, maaha Habar Yoonisti. Jambalkay naga daayay dee. Habar Yonis.
Hooy, salaamu calaykum.
Habar Yonis waa beele, waana soo dhaweynaya weliba iyagana.
Salaamu calaykum hooy.
Calaykum asalaam.
Hooy, maxaan awlaad yar baan ilaa shalay ilaa maanta daba shidina wax tara. Haddaad wax igu dhaantaan.
Waar islaantaa wax tara awlaadda yaryar. Xagga hoose hooyo ugu qor qoraalka iyo nambarka. Halkaa hoose magacaaga saddexan iyo telefoonkaaga dhig. Qof kasta oo xawooda ugu dira dal iyo dibadba.
Waar qolkii maxaa inagu xidhay?
Waa ninka labaa seexdo marka carruurtiisa baktiisa markuu gamo.
Allah
Wale, okay, horead u aragtay.
Waaba horeba igu sheegay, igu yidhi ama laygu dul baktiya haddaan ku dul gamo.
Abti Liiban, waan ku salaamay abtiyo.
Umu Yaasmiin, soo dhowow.
Abti, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Adna qola maa tahay?
Saxaaq Cidagala dhalay.
Ol waa landheere.
Isxaaq baa tahay.
Landheere, landheere dhalay.
Isxaaq yaad ka tahay?
Cabdalle reer Yuusuf.
Oyoy, Cabdallo, Cabdallo waa madaxe horta. Dabla ma Cabdallaa tahay adna?
Ah.
Isxaaqe, Cabdalle hee.
Dee intaa ku jooji ile waa mar kale wada hadlaynaa.
De waa caadi, Cabdallaha tuun ii sheeg.
Axmed Cabdidheere.
Aba Waxarood.
Ah.
Ayoy, reer Yuusufna way fadhiyaan, waran cadde landheerihii. Bahawa Xaroodna way joogaan. Tuuladiina waan soo maray, Bahawa Xarood. Cali maxaa la yidhahdaa?
Meesha si uu ka qaadaysa bay hayde.
Cabdidheeraa la yidhaha.
Yani.
Tuuladiina waan soo maray, Cabdidheeraa la yidhaha. Balli Waran Caddoon reer Yuusufna waan soo maray.
Ina barra waa sama.
Gidi gidi Isxaaq oo dhan, yani tuulo yar uu leeyahay kama tegin. Isxaaqa saydaan isaga jeclaayo, markaa luuq kasta igu duwaan odhanay.
War maybe qodob baan kaa helay maanta. Saddex qodobkaa waan helay. Ninkiis ya anigu Helsinki baan joogaa. Ninkan ina Ciro waxaan wada joognay 25 sano Helsinki, moogtay, waan aqaanaa.
Aya.
Biila ninka sanad noo iman dee adigu.
Aya.
Baabullaahi baa mar noo yimi.
Aya.
Laakiin ninkii Baabullaahi baa la qabsaday Hargeysa, waana aroos.
Alla uu diiday inuu isku sawiro Ciro, ma ogola.
Ina Ciro ma ogola.
Ilaa iyo alaankana ha ii soo dhaweynina buu yidhi, laakiin anigu markaan darajadaa gaadho oo iskaga tag baan odhan lahay, talaanu iga dhegeysanay.
Anigu bahalkii baan un waasho u baqaya, ninkaan u baqayo inuu ka dhigo waa in Cumar Dool.
Ina Cumar Dool waa xariif oo laynkayga raaco, waa kii Muuse u tegey.
Wale.
Aar Muuse bixay sarkay soo ka Facebookiisa soo dhiga maalin walba.
Warye, miyuu ka tegay nimankii qiyaameeye?
Waar ciida gale ina Cumar Dool baa ugu dambeeyey soo qustay sagxadda soo taabtay.
Cajalad bay ka duubeen intay iyagoo nootaayi geeyeen dan wadaagadii.
May, waxaa ka dambeeya Ciro iyo Caddo Gude.
Fiilaa buu
Waxaaba dan wadaagaa waa la maalgeliyey, Caddo Gudaa loo diray, iyagaa loo wada diray. Ciraa ka dambeeyey, wuxuu yidhi ninkan xildhibaan lama rabo. Waxaasoo dhan waa dowladdaa wada. Ninku waa nin iska daacad oo iska yara siflabood oo dee fariida.
Uu qalbi wanaagsan yiniyow.
Nin qalbi wanaagsan weeyaan, laakiin munaafiqiintana wada, dowladdaa wada waxaa.
Alla muxuu dagaalamay, uu qalbi wanaagsan.
Iyagaa wada, iyagaa wada, iyagaa wada. Isna wuu fahmay, imikuu caqliyaddii soo noqoto. Xildhibaan uma ogola, ha ka yaabin.
Isagu laakiin ma qaadi karaba xildhibaane, maba qaadi karaba inuu baarlamaanka ka doode. Isagu maba awoodaba doode.
Waa babtii.
Isagu maba awoodaba dhibayde.
Waa wada, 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 inaga daa, inaga daa, inaga daa.
Yaa.
Qofka haddaanu inala joogin lama hadal qaaday, inaga daa.
Inaar ma awooday laba horta. Adaa awoodi lahaa, adaa buuqa ku jira, isagu ma awoodo.
Waar tuuladiinii waan soo maray, habeen fiid baan soo maray.
Waar may orod Xamar inoo tag, waxaan ka baxo orod Xamar. Miyay ka soo yaacaya qoladii saaqoya?
Maya, doorashadan tegaya, imika ma tegaya.
Xamar inoo tag, wallahi annagu ku soo kaa imanaya lambarka soo qoran tagin halkaas baarlamaankan gelayna Xamara.
Doorashadan tegina, doorashada markaas haa.
Liibaan. Salaamu calaykum.
Haa, calaykum salaam.
Nadarow gacaliyow, waxaa kugu nacay madaxweynahaad caayaysa, cayduna waa isdhaantaa, maad iska daysid sidan xijrab xajaafka.
Qolamaa tahay?
Arab, Arab.
Asalaamu calaykum Liibaan.
Arab.
Qolamaa tahay edow?
Arab baanahay, Arab baanahay.
Goordhow tan Habar Yunis bay sheeganaysa.
Caayi jiray. Muuse ma dhegeysan jirtay?
War goordhow tan Habar Yunis bay sheeganaysa.
Yaa.
War waa waar faji bay wadaa, iminkana Habar Yunis bay sheeganaysaa, dhegeysan.
Beriga Muuse caayi, beriga Muuse caayi jiray ma dhegeysan jirtay?
Haye, dhegayso.
Asalaamu calaykum Liibaan.
Mabdi'iisuba mabda caadiya maa, marna Muusuu markuu Muuse caayi jiray Muusuu sacabka u tumaya, haddana ciruu caayaya. Isagu waa sidee? Maskaxdiisu maanay caadi ahayn?
Adigu horta markaa ma dhegeysan jirtay?
Haddaan dhegaysanaya miyuu ku hagaagsanaa? Iminkana ma hagaagsanee, xaggee?
Markaa ma u arkaysa inuu saxsan yahay oo ma ku raaxaysan jirto like iyo share iyo
Habartani maxay ahayd? Miyaana lagu soo falay?
Asalaamu calaykum Liibaan.
Mushaarkii waa soo dhacay maanta.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
War waa ninkii Baxbar Kaliil.
Hadra Haa, Baxbar Kaliil, tuuladii Baxbar waan iyadana waan soo maray, Baxbar Kaliilkii casar baan soo maray.
War War baad soo marinaynayo wee dhulkaaga Liibaantii.
Wallahi casar baan soo maray, weydiida la hadal iyaga.
Salaamu calaykum.
Weliba magaalada iyo waxay isu dhow geedka weyne iyo dhaamkii waxbaas wada dul saaran.
Waa geed Waa geedkii harka weyn leh.
Balli mataan baa u dhow.
Haa, geedka harka weyn iyo balliga waxbaas wada dul saaran, waan xasuustaa Baxbar Kaliil.
Balli mataan baa xataa u dhow iyo qoton iyo
War naagtu qaylo badana naas, waa runtaada yaa.
Yaa. War waa mushaarkii baa la qaatay.
Balli mataan iyo qoton Labada qoton buu u dhow yihi, hadda garagaradaa u dhow meeshii la isku dilay berigii.
Haa.
Ninkaasaa si fiican garanaya Liibaan, garamaysid adu garagaradaas.
Garagaradaa waxba u jirin.
Yaa. Waa Liibaan, fafarigi ma barat niyow?
Waan baranaya. Mujaahidadii Samson Fiin baa soo gashay, waan ku salaamay dumaashi.
Yaa maaxise.
Sodohday baa soo gashay. Salaamaya.
Weli hadha Isxaaq TikTok jooga weli ma arag ka dhex qayliya.
Hee.
Horta ma jira taw Isxaaq TikTok?
Hade Nabiil Bahbar Kaliila uga cawaandisan.
Oo TikTok ka dhex qayliya.
Nabiil oo Bahbar Kaliil oo cawaandi oo weliba siyaasi.
Beeldaajiye iyo gastalayda, adigu beeldaajiye gastalayda garanaysa.
Weliba waa siyaasi weyn, waa fariid.
Yaro Cali Boodho dhalay berigii soo geli jiray, Faarax Caynaashe dhalay, kuwaasaan garanaya.
Haya.
Baltok.
Ma garanay kuwa.
Bala ku ciyaarta kuwa ma garanaysid.
Waar Liibaana, waan kuu bilaaba afaafarigaan kuu bilaaba, buug iyo qalin soo qaado.
Aniga ninkaa Liibaan baan su-aal weydiin lahaa, ma weydiin karaa talo?
Mee mar kale aan dhigan doonaa, ku soco. Haa, su'aaluhu furan yihiin.
Liibaan, su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, qofka biniaadanka yacni ahaan buu leeyahay, soo maaha?
Liibaan oy falow garay, waan ka tegaya anigu yahay.
Ugu weyn Inaad leedahay aad odhan lahayd maanta tolka igu taageero muxuu yahay?
Haya, aamusa. Maxaa tiri?
Qof kasta biniaadan ee adduunka han buu leeyahay, soo maa? Hankiisu meel ku gaadhaa. Shaksiyan yacni marka ka hadlayno, yacni Liibaan ahaan, yacni dee raganimada waan ku ognay, xilkasnimo waan kugu ognahay, yacni wax badan oo halgan waan kugu ogan oo kugu baranay waxaa tahayba. Yacni dee marna ma kocaayo, marna lagu amaani maayo, laakiin anagu waxaan kugu baranay baan dee noo tahay, ma garatay? Laakiin halka midha ugu muhiimsan waxa weeyaan, yacni adiga Liibaan ahaan hanka ugu weyn ee aad leedahay ma nala wadaagi kartaa inaad
Adna qolo maad qolo maad tahay?
Anigu waxaan ahay Habriiris baan ahay, weliba reer Caynaashaan ka ahay. Haddaad rabtana hoos uga sii degi karaa.
Maxaa Garxajiskii ku dama taagay? Nin Garxajis Habar Yunis aan.
Dee waa isku mid weeyaan, waa caadi.
Ma intii kursiga la qabsaad ka guurtay?
Daaru been u guro mad garanaysa horta. Isku mid baan nahay.
Horta Meeda waan ku weydiinayune.
Waa caadi, ku soo.
Iminka aayar bay ka odhanayan Habar Yunis baanaya. Caadi intaa waa lagugu hayaa, waa iska caadi. Kursigaa watee, kursigaa watee.
May, war kursiga waxba kama gaadho wallahi, run baa fiican, yani isku mid baan ka nahay inaada saad berigaa u xoogsan baan anaguna u xoogsan, isku mid baan ka nahay. Yani taas yani wax alaaliya wax ka faa'iido ma jirta, yani wax dadaal un baa kaad juhdigaad ku jirto un buu ahaa kaasiba.
Anigu waxaan doonayaa laba qodob baa imika targetkayga ah.
Sax.
Xisbigii mute yara gala, hadday wax guuxaan ma hadle, waayo maskaxdayda Farxaana waadna mute galo. Waay horta midii dee dul qaato meel laga guuxayaba ma ka hadla yaqaano. I like peace in mind. Si markaa dee jawaabta qofka serious baan u qaataa. Marka si horta qodobka koo laba target baan leeyahay. Target waxa weeye inaan madaxweyne imika dhiso, isna ururada la furayo uu faraha iga qaado. Targetka markaan dalka joogayna xildhibaan baa ugu sarreeyey oo de ma raba inaan xildhibaan ku noqdo, kaa ardaa baa igu filan hoose. Wax meel xiban xildhibaana waxba ma bedesho. Marka I like change in new generationka 70% dalka dhalinyara in mustaqbalka wanaagsan ay haystaan. Dadka aad ugu fikiraya baana, and I believe in aan major change samayn karo, hadday tahay farsamada gacanta, hadday tahay jihaynta, hadday tahay horumarinta sportiska, hadday tahay la dagaalanka tahriibta oo dadkii de shaqa loo abuurayo, dadka in loo qaybiyo wax dowlad shaqa abuur looga dhex sameeyo oo yacni ah. Haddaan capabilityga dalka u hayo, dowladahan laga cabanayo Jabuuti dariskeena, Soomaaliya ka dhex adeegan laha, Puntland hadday iswaasho waan ka dhex adeegan laha, Laascaanoodda intaan ka dhex adeegtaan yar keeni laha.